Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan wada fadhino oo aan u fadhino horumarinta guud ahaan caafimaadka Soomaaliya ay naga kaalmeynayso dowladda Talyaaniga ah iyo qalabkan kala wareegidda qalabka incubatriishayaasha, meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo markay dhashaan ay u baahan yihiin xanaano gaar ah. Waa mahadsan yihiin. Xiriirka Soomaaliya iyo ka dhexeeya ee dowladda Talyaaniga waa mid qoto dheer. Waxaa markhaati cad ka ah isbitaalkan aan joogno oo la dhisay. Inteenna badan ma dhalanin, inteenna badan ma aha, maba ayna dhalanin inteenna meeshaan wada joogto. Dad annaga naga mid aha waxaa lagu odayaashan sheegaya waxaa lagu daaweyn jiray meeshaan. Dadka daaragtarada ka ah iyagaa ku dhashay meeshaan, shaqaalihiina ka shaqeeya waa wada yaryartiina u malaynaa, laakiin qofkii soo gaaray waa ku dhashay ama maalin waa lagu daaweey. Taariikh gaar ayuu u leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ma aha keliya meeshaas. Talyaaniga shaqooyin badan uu ka qabtay oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo annaga inteena badan aan kasoo qalin jebinay waagii nabadda ay jirtay. Mahad gaara waxaan u celinayaa mar labaad dowladda Talyaaniga oo macaawinadaas ku bixisay inay Soomaaliya ka kaalmayso. Meelo badan waa ka kaalmaysaa, beeraha waa kala shaqaysaa, xiriirka shaqaalaha waa kala shaqaysaa, laakiin caafimaadka annaga hadda saaka aan u fadhino mahad weyn ayaan u jeedinaya. Waxaan kaloon ammaanayaa hay-adda UNFPA. UNFPA sida uu agaasimaha guud uu sheegay, wasaaradda caafimaadka iyo UNFPA waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn oo wada shaqeyna. Waa hay-adaha UN-ta kuwa ugu fiican ay ka mid tahay UNFPA oo sida tooska ula shaqeeya wasaaradda, yimaada, kala shaqeeya waxyaalaha aan annaga u baahana ee aanan la imaanin qorshe ay jaas mar hore soo dejisteenoo ay rabaan inay fuliyaan, sababtoo ah dowladda ayay ka go-an tahay inay sheegto ay hormuudna ka tahay baahiyadeeda, waxa u daran iyo meesha laga kaalmeyna. Waa ku ammaanayaa UNFPA iyo shaqaalaheeda, madaxdeeda haddana la fadhiso. Dowladda Talyaaniga, sida uu agaasimaha sheegay, mar labaad aan ku celiyo, isbitaalkan taariikh badan uu soo maray. Ugu dambeyn 7dii bisha February 2019kii ayay wasaaradda si toos ah ula wareegtay. Ula wareegidda micnaheeda waxay tahay dowladda inay lahaanshihii leedahay, iyadana ay maamulayso, ayadana mandatekeeda uu yahay isbitaalada public ah oo dowladda danta guud ay dowladda si toos ah oo buuxda u maamusho. Dowladda Talyaaniga waxay ahayd dowladdii noo timid oo na tiri, "Maxaan idinka kaalmeeya?" Saad la socotiin, ma sahlana inuu qof kuu yimaado uu ku yidhaa. Waa la daba cararaa inta badan dadka marka macaawinada la warsanayo, laakiin waxaan ku ammaanayaa mar labaadna inta ay bixisay ee igala qiimo badan tahay waxyaalo badan oo la ii geliya bes ee halla siiyo un. Marka waa uga mahad celinaya inay noo timaado ay nagala shaqayso. Isbitaalkan ka sokow in uu daryeelka ka qayb qaadanayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, haddana wuxuu u dhexeeyaa taariikhiyan laba xaafadood oo aad u waaweyn oo Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Taas micnaheeda waxa waaye dad badan oo masaakiina oo degan labadan degmood inay si ful ah uga faa'iidaysan karaan. Runtiina waaban aragnayba ilaa iyo ku dhowaad 40,000 markii lala wareegay ilaa iyo hadda 40,000 oo ruux oo Soomaali ah oo aanan shilin bixinin ama $1 bixinin in lagu daaweeyo. Khaasatan waxyaalaha aan rabnay inaan isbitaalka ula wareegno waxa ugu horeeya waxay ahayd dadka masaakiinta ee aanan awoodin $10 inay magaalada ku bixiyaan inay ka faa'iidaystaan. Tan labaad waxay ahayd isbitaalkan wuxuu noqonayaa hadda wuxuu ku jiraa heer soo kabasho iyo dib u dhis iyo soo kordhin. Waxyaalo badanuu u baahan yahay, qaybo badanuu u baahan yahay. In qorshaheenna uu yahay anagoo mar walba macaawinada ee Talyaanigana ku tashan doona haddii Alla idmo, inaan isbitaalkan u diyaarino isbitaal ay ku tababartaan takhaatiirta Soomaaliyeed ee soo baxaysa.
Waa ogtihiin magaaladan Muqdisho iyo waddanka guud ahaan waxaa ka jira kumanaan jaamacadood oo caafimaadka.
I medici In generale questo ci sono migliaia di università,
Quality-goodana waa kala duwan yahay dabcan. Magaaladanan wada joognaa, waa wada ognahay.
qualità molto diverse.
Waxaan rabnaa oon xoogga saarayna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad dowladda ay leedahay oo public ah oo aanan loo kala xigin oo aanan lacag la bixin.
Noi vogliamo fare una forza. Sull'Università Nazionale Somali, dove non si paga una tassa.
Ugu horeyn, dhakhaatiirta ka soo baxaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inuu u noqdo isbitaal tababar ay xor u yihiin inay imaan karaan oo aanan lacag laga qaadin.
I medici laureati nell'ambito dei medici l'Università Nazionale Somali sia il loro principale
Mucaawinadan iyo la wareegidda isbitaalka wuxuu ka mid yahay qorshe dowladnimo iyo soo celinta haybaddii hay'adaha dowladda.
Questi aiuti, il fatto che noi abbiamo preso possesso di questo ospedale fa parte proprio del fatto di resistere come governo. Noi dignità che noi esistiamo come lo
Marka isbitaalka waxaa lagu tababari doonaa cid allaale ciddii jaamacadda ama kuliyadaha caafimaadka ka soo baxaysa guud ahaan.
Quindi verranno addestrati chiunque, qualsiasi studente che
Waa u furanaan doonaa qasab arday Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganayo oo u baahan, ama ha ahaato mid shakhsi loo leeyahay ama mid dowlad loo leeyahay, laakiin mudnaanta waxaan siinaynaa ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
sia uscito da qualsiasi università di medicina o Però non ovviamente daremo priorità a quelli che escono dall'università, è aperto a tutti università
Marka isbitaalka qiimihiisa waa noogala sarreeya isbitaallo badan.
Il valore di questa università è superiore a tutti gli altri storico.
Waa taariikhiyan waa isbitaal lagu soo tababaran jiray. Waxaa nagu dheganood la socotin iskoolka lagu tababaro midwiferyga, umulisooyinka.
Noi siamo dove vengono partorite i bambini,
Umulisooyinka waxaan wadnaa qorshe aan ku ballaarin doono. Waxaa furan iskoollo badan oo lagu barto umulisonimada, umulisada xirfadda leh.
la maternità, reparto maternità. C'è una scuola dove vengono insegnate per partorire
Soomaaliya waa wadamada ay hooyada meesha lagu dhalo ee hooyo lagu noqdo wadamada ugu liita waaye
La Somalia è il peggiore una mamma possa partorire.
markii tirakoob ahaan adduunka la sameeyo. Umuliso xirfad leh oo la tababaray waxay qayb ka tahay in hooyadii ay si sahlan oo caafimaad leh ay ku umusho haddii Alla siiyo.
Infermiere che fa
Isbitaalka baaxaddiisa saa u jeedan waa baaxad wuxuu leeyahay aan caadi ahayn. Waxaa loo sameynayaa qorshe badan oo lagu ballaarin doono, qaybo badan lagu dari doono, awood aan u yeelan doono markaas xataa markii qaybaha la badiyo in tartan la galo oo maaragtay shaqaalo badan, takhaatiir badan ay iyo umuliso iyo kalkaaliso caafimaad iyo technical badanba in tababaran inay isbitaalka ka shaqeyso.
l'ospedale si sviluppa su un'area molto vasta. Speriamo che verranno aggiunti altri settori quando avremo la possibilità. E quindi sarà ampliato il personale sanitario, veramente funzionerà il concorso.
Isbitaalkii dowladda iska leh, dadkii macaawino, dadkii masaakiinta waa lagu caawinaya in lagu dadaalo.
Questo è l'ospedale del governo, è per la gente povera
Waxaa lagu tababarayaa dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxaysa ama wax kastoo caafimaad baranaysa.
e servirà per studenti universitari.
Iyo hadhowna marketka markii la fiiriyo, waxaa jira hadda waa iska soo saaraan jaamacadaha dhakhaatiir fara badan oo markuu soo baxana aanan awoodin in privatena ay furtaan, dowladdina tabarteeda waa iska taqaanaa, isbitaaladiina dowladda waa yaryihiin, inay markaas qof hooyo iyo aabbo iska liitay ay kusoo lacag beeleen, 6 sano wax soo baraayeen, haddana magaalada inuu wareego uusan shaqo la'aan ahaado waa wax calool xumo ah, sababtoo inteena badan waalidaan nahay, waana soo wada marta shaqo raadis.
Le università sfornano molti laureati che non sono molto pagati e il governo non ha grande capacità per addestrare. Non concepibile che qualche povero abbiano faticato tanto far studiare un figlio e il figlio esca senza preparazione.
Marka xitaa inaan ka fekerno berri mustaqbalka dhow inaan shaqaalayn karno shaqaale caafimaad oo xirfad leh, laakiin ay soo bixi karaan, ay ka shaqayn karaan waddanka.
La speranza è che